Acmaasha Ilaahay agtiisa loogu jecelya waxaa ka mid ah suruurun tudkhiluhu calaa muslim, qof muslim oo aad farax gelisay, wax sababtaad doonto ku farax geli, dhib haysato aad ka qaada, dayn hayso aad ka bixisay, mushkilad haysato aad la xalisay. Afartan shay kuma kulmaan qof muslima ilaa iyo jannu galaa buu Nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waa kii Camar ibnu Caas kaloo lahaa, nin baa Nebiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam: "Ayu lislaami khayr?" Acmaasha islaamku waa tiro badantee, maxaa u fiican? Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii hore mid ku dhadhowba uu yidhi: "Tutcimu aطacaam wa taqra'u asalaam calaa man carafta waman lam tacrif." Cunnadoo aad dadka siiso iyaguu Nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dadka oo aad salaanto, midaad taqaaniyo midaanad aqoonba. Aad janno doonayso, ka gaajaysanna quudi, ka laatanna waraabi buu Nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Imaamu Axmed iyo Ibn Xibbaan iyo Bayhaqina waa wariyeen, waana xadiis culamadu saxiix ku tilmaamtay. Intana wuu ka dheeriyey, maxalu shaahidku baynu soo qaaday. Idan waxa jannada lagu galo waxaa ka mid ah itcaamu tacaam, waxa naarta lagaga badbaadana waxaa ka mid ah itcaamu tacaam. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Ittaquu nnaara walow bishiqi tamra." Naarta isaga dhiga walow timir gobolkeed ama jeexeedba ha noqoteed. Waa kii Camar ibnu Caas kaloo lahaa, nin baa Nebiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam: "Ayu lislaami khayr?" Acmaasha islaamku waa tiro badantee, maxaa u fiican? Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii hore mid ku dhadhowba uu yidhi: "Tutcimu aطacaam wa taqra'u asalaam calaa man carafta waman lam tacrif." Cunnadoo aad dadka siiso iyaguu Nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dadka oo aad salaanto, midaad taqaaniyo midaanad aqoonba. Innagu inta badan salaanteenna waxaynu ku goobnaa inta iskaranayno. Intaad isgaranaysaan baad marka iska soo horbaxdo, "Asalaamu calaykum" tira. Laakiin saxaabada intay suuqa iska maraan bay wixii ka soo horbaxaba "Asalaamu calaykum" odhan jiray. Waayo waa muslim, qof kastoo muslimana inaad u ducayso, "Asalaamu calaykum ilaa warduci, Allah ha ku dhowro, Ilaahay ha ku ilaaliyo" weeyaan. Saa daraaddeed wuxuu Nabigu yihi waa cunnadoo aad quudiso iyo dadka aad salaanto, midaad taqaana iyo mid aad aqoon. Saxiixaynka xadiidku yaal. Waxaa kaloo xadiid kale uu Nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam la weydiiyey: acmaasha maxaa u fiican? Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Axabu alacmaali ila Allah", acmaasha Ilaahay agtiisa loogu jeceliya waxaa ka mid ah suruurun tudkhiluhu calaa muslim, qof muslim oo aad farax gelisay, wax sababtaad doonto ku farax geli, dhib haysato aad ka qaada, dayn hayso aad ka bixisay, mushkilad haysato aad la xalisay, waxay doontaba ha noqoto, qof muslima oo aad farax gelisay buu Nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Aw takshif canhu kurba, ama aad dhib haysatay oo aad ka fayday, aw taqrud canhu juuca, ama gaajo aad ka eriday buu Nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Baahi baa haysay, baahidaad ka eriday. Aw taqdi canhu dayna, ama dayn lagu lahaabaad ka bixisay. Saaxiibuljaamicu sagiirka buu ku yaallaa xadiidka. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaasoo dhan wuxuu inoogu tilmaamaya acmaasha u khayr badan ama acmaasha Ilaahay jecel yahay. Labadaba waxaa lagu tilmaamay inay ka mid tahay muslimkaa wax la siinaya ee gaajada laga reebaya. Maalin buu Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Man asbaxa minkum alyowma saa'ima?" War maanta ayaa sooman? Waxay u muuqataa inaanay Ramadaan ahayn. Dabeetana wuxuu leeyay: "Maanta ayaa sooman?" Abubakar baa yidhi: "Ilaahay rasuulkiisiyo, aniga." Markaasuu Nabigu yidhi: "Yaa janaaso maanta raacay?" Abubakar baa yidhi: "Aniga." Markaasuu Nabigu yidhi: "War miskiin maanta yaa wax siiyey?" Abubakar baa yidhi: "Aniga." Markaasuu Nabigu yidhi: "Qof bukayaa maanta soo booqday?" Abubakar baa haddana yidhi: "Aniga." Markaasuu Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Abubakar inta wuxuu sameeyey sidoo Nabiga xadiidka ka maqan sida ka muuqata, "Man ijtamacna fi mri'in ilaa dakhala aljanna" buu Nabigu. Afartan shay kuma kulmaan qof muslima Ilaa iyo jannuu galaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Abi Bakar wuxuu ahaa saxaabi cibaadada Ilaahayna ku fiican, muslimkana u jajaban oo u dabacsan oo kaalmeeya. Saa daraaddeed ayaa waxa uu sheegayaa maalin keliya inuu janaaso raacay oo kuwo kuka soo booqday oo miskiin wax siiyey, intiiba waxbaad khayr iyo mujtamaca uu sameeyey, Ilaahayna wuu soomay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu leeyahy qofkuba kulmaana afartani ilaa iyo jannu galaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu kaloo yidhi: ina khayra annaasi man yaquumu bih. Yacni xadiisku waa kan soo socday, waxyaabaha ugu khayrka badan le inay ka mid tahay qofka waxyaabaha ka sameeya. Xadiidku waa khiyaarukum man atcama acaam, Imaamu Axmed baa warinaya. Waa xadiis inta ka dheer oo Suhayb Arruumi ayuu Abubakr ayuu Cumar ku yidhi: saddex shay haddaanay kugu jiri lahayn, yacni aad baad u fiicnaan lahayd. Saddexdii shay buu tiltilmaamay. Waxaa ka mid ahaa markaa cunnadaad xoog u tahay, israaf baad ku samaysaa buu yidhi. Cunnada israaf uma sameeyey. Waxaan maqlay buu yidhi nebigooda calayhi salaatu wasalaam: khiyaarukum man atcama acaam, kuwa idinku fiican waa kuwa dadka raashinka siiya. Sababta awgeed baan yacni cunnada aada ugu bixinayaa buu tilmaamaya. Waxaa kaloo nabigu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam cunnada inaanad yaraysanin. Waxaa la bixinayaa ma aha waxa weyn oo quban. Innagu dee wax roon un baynu sadaqada u dhaqan, amana wax waliba sadaqa waa galaan. Wixii qofka caawinaya xama timira jeexeed buu nabigu yidhi intay laagta adigu waxaa laga yaabaa inaad qashinka ku riddo, xashiishka inaad ku dartid, laakiin qof baahan haddaad siiso iska cunayna. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo raba inuu la tusiyo waxaa yaraynu bixinayna ee cunnada ajarkeedu siduu u weynayay aakhiro, midh damboo timira iskama kuftay. Nebigu wuxuu yidhi: ina Allaha la yurabbii liaxadi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala midkiin wuxuu u koriyaa, u kobciyaa attamra walluqma, xabba timira ama rugmo, rugmo abu qof afka wax u gashado, kamaa yurabbi axadukum fuluwahu aw fasiilahu,